Fariista masuulada.
Maxaa madaxweynaheenna ku kalifaya inuu sidan oo dhan u waalwaasho oo uu salaadiinta dhaqanka iyo guddida u waasho? Madaxweynaha nabar weyn baa ku yaalla aan ka masaxmaynin. Sidoo kale lagaga jawaabayo hadalladii iyo dhawaaqyadii goodiga lahaa ee cagajuglaynta lahaa ee dhaarta lahaa ee ka soo yeedhayey maalmihii ugu dambeeyey ololihii kala duwanaa ee madaxweynaha Somaliland, ahna murashaxa xisbiga Kulmiye ee 4ta maalmood ay u hadhay. Waxaa nasiib darro ah oo runtii abaaldarro ah odayaasha dhaqanka ee deegaankan ballaadhan ee salaadiinta iyo guddida oo runtii ah ama lagu majeerto maanta dhaqanka ugu mugga weyn leh jamhuuriyadda, iyagoo oo la ogaa hawshii ay galeen markii waddanku uu khatarta galay ee ay ku badbaadiyeen waddanka Somaliland, iyadoo la ogaa oo aynu xoogaal u wada ahayn inta habeen ay u soo jeedeen ee u fakerayeen sidii ay u keeni lahaayeen go'aan dhammaanteen aynu ku wada badbaadno. Maantana go'aankii ay soo saareen uu yahay ka aynu kaan ku wada fadhino ee aynu ku wada cashaynayno ee aynu ku wada shirka kaga soo qayb gallay ee Somaliland ku wada joogto, iyadoo la ogaa sida ay daacadda uga ahaayeen iyo dadka karaamadooda iyo cibaadadooda iyo daljacaylkooda, inuu madaxii ugu sarreeyey waddanku oo isagu markii uu dalka la lumay ee jidii ceel u saari waayey ee 2 sannadood murugga la galay ee madaxa la isla wada qabsaday ay iyagu u jid bixiyeen, in loogu abaalgudo runtii dhaar iyo goodi iyo waxaan saari doonaa maxkamad oo waan rajbiyi doonaa. Marka hore waxaynu halkaa ka leenahay xaashaa nin libinkaa xistiyey xumihii waa yaab. Qodobka kale ee aan ka hadlaya wuxuu yahay, maxaa madaxweynaheenna ku kalifaya inuu sidan oo dhan u waalwaasho oo uu salaadiinta dhaqanka iyo guddida u waasho? Madaxweynaha nabar weyn baa ku yaalla aan ka masaxmaynin. Nabarkaasi wuxuu yahay wixii ku dhacay ciidamada qaranka ee ay heesuu ka soo baxeen ee aad maqasheen Sool bari xaggaad geysay, ee maanta qarankii uu oog galgalanaayo, ee ciidankii shimbiruhu ka duuli jireen ee cadow kasta uu ka nixi jirayna wixii ku dhacay la ogaa. Waxayse su'aashu tahay oo dad badani ay in badan ku kufiyuusaan ama runtii madax wareer kaga dhaca ama isweydiiyaan oo laga baqdin geliyey in la isweydiiyo maxaa ciidanka ku dhacay. Waxaan walaal si cad aynu leenahay, ciidankeennu muu jabin, cadow jabiyana mays haynin, manuu jabin, ciidan jabana muu ahayn, laakiin waxaa ku dhacay nidaam xumo iyo fulaynimo iyo maamul xumo ka timi Muuse Biixi Cabdi. Inta ciidanka ku dhacday waxay ahayd maamul xumada oo ay koow ka tahay inuu ciidanka hor iyo dabatoona u diiday, oo ay laba ka tahay inuu adduun weynihii iyo dadkii khibradda ciidamada u lahaa iyo kuwii nidaamka dowladada u dhisnaa uu midna waxba ka qaadan waayey. Madaxweynaha runtii waxaa la yaab leh oo waxyaabahan uu ka galgalanayo uu kula galgalanayo salaadiinta iyo guddida beelaha Habar Jeclo kow ka ah, isagoo oo abbaanduulihii guud ee ciidamada ah, inuu habeen madow, goor madow, meel madow keligii intuu telefoon diro inuu yidhaahdo ii soo qaada hubka, isagoo aan ka fakerin saraakiishii iyo ningarboodkii ciidamada ee waxaasoo tacabi ay galeen, oo intuu keligii telefoon jalan u diro uu yidhaahdo ii soo qaada hubka oo ii keena og, oo janannadii maraaga ku jiray ee uu Faysal Cabdi Bootaan ugu weynaa markii dagaalkuu qabsaday ee uu dhaawiciisiri geyso Gooja Cadde lagu yidhi ciidankii wuu guuray. Waa taariikh runtii aan masaxmi doonin, waana ta madaxweynuhu ka galgalanayo. Miyaad garanaysaan markaa waxa wax looga qaban waayey wixii ciidanka ku dhacay 25-kii August? Miyaad garanaysaan?
Waxa wax looga qaban waayey dee madaxweynaha ugu sarreeyey oo cid wax ka qabanaysaa ma jirto, laakiin waxa wax ka qabanaya shacabka Somaliland. Shacabka Somaliland ayaa wax ka qabanaya. Goormay ka qabanayaan? 13-ka Nofembar bay ka qabanayaan. Xukunka wixii dhacay 25-kii Ogost ee ciidamadeena ku dhacay waxaa garsoor ka noqon doona shacabka Jamhuuriyadda Somaliland oo kaga noqon doona 13-ka Nofembar. Waxaanu leenahay, muwaadin, 13-ka Nofembar u hiili, u hiili ciidanka qaranka, oo adigaa maxkamaddii ay kugu soo wareegtay maante oo dastuurku kugu soo wareejiyey. Haddii waxba laga qaban waayey, cid looma xidhin. Waxaad walaalayaal ogtihiin, madaxweynaha waddanka Maraykanka ku guulaystay Donald Trump waxaa ku dhacay weerar dheg ay sarayaysay ama ay sartay xabadi. Waxaa iswada xsiday dhammaan ilaaladiisii Secret Service-ka ahaa ee u xil saarnaa, ilaa madaxdii waxay isla casileen xabaddaa jiidhaysay. Bal gobolka dhan iyo dalka dhan iyo degmooyinka dhan madaxweynaha soo baneeyey ee ciidamadii ay waxaasi ku dhaceen ee aan badhasaab loo xidhin, ee agaasima waaxeed loo qaban, ee taliyo loo casilin, ee mid ku xiga loo casilin, ee ilaa hadda aan shacabka looga jawaabin, waxay ku tusaysaa ciddii ahayd inay wax ka qabato in aanay waxba ka qaban kana, cid kalena aanay waxba ka qaban karin oo isagaa ugu sarreeya dalka. Laakiin waxaa wax ka qabanaya shacabka Somaliland. Taa ciidanka intaas ayaan kaga baxayaa, waana qodobka uu ka galgalanaya uu leeyahay waxaa layla wadaagaa jabkii ciidanka. Waxaa ka mid ah hadalladiisa, buur baa la fuulay. Waar waxaan idin weydiiyey, buurta goormaa la fuulay? Buurta waa la fuulay, haa, anigaa leh oo waddanaya, laakiin waxaa la fuulay oo ay dhallinyaradii gadooday fuusay markuu 2 sannadood oo sharci darraa kordhsaday ayaa buurta la fuulay. Isagaa buurta saaray, asbaabtiisaa saartay inuu ka maslaxo ka soo dejiyo ilaa sharcigii baa ku soo noqonayaana wuu diiday. Markaa buurtu cid ku eedaynayo, buurta isagaa saaray 2 sano. Waa markii koowaad ee Somaliland 2 sannadood oo aan cid wax gorgortan iyo wax lagu cinay aanay jirin doorashada inta la kororsado, dabeetana uu madaxweynuhu yahay cirka soo leefa dadkii daneeyayaasha doorashooyinka ahaa, sida uu dalka xoog ku qabsaday. Taas ayaa keentay in buur la fuulo. Dadka waxaad moodaysaa in laga cabsiyo ciidanka qaranka. Ha odhanina way jabeen ciidanka qaranku, may jabin, isagaa jabiyey. Waxaad moodaysaa in laga cabsiiyo buur baa la fuulay oo ay dacaayad moodayaan. Waar buurta isagaa saaray. Goormaa la fuulay? 5 sano markuu dalka xukumayey ee ahayd inuu doorasho diyaariyo, doorashuu ku yimiyey oo road mapkii sameeyo, ayuu 2 sannadood oo xaaraana kororsaday oo aanu waxba ku qiimayn oo diiwaangelinay xadidnayn oo doorashada cidi diidanayn oo nabadgelyo darra jirin oo dalka aafa ka dhicin. Dabeetana dadkii dhallinyaradii, walaalayaal, aanay dhibaato aanay ka jirin oo doorashadu ay diyaar ahayd ayuu 2 sannadood intuu iska kororsaday ayuu wuxuu yidhi waxaa furan ururadii oo doorasho madaxweyne la qaban maayo. Ilaahay isagii buu ku rogayo, waad ogtihiinoo ururadii yidhi waa la furay. Sumal baraar kuma jira baa la yidhi, Kaah baa ugu weynaatay. Waa kuwii yidhi waa la furay. Waxaa Ilaahay qadaray Kaahdii uu ka soo baxday ururadii uu furay inay maanta Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi dhisayso. Iyaduna waa taariikh. Kaahdii uu yidhi waa ururadii uu yidhi waa la furay, sumalkii ururkii ugu tunka weynaa ee ugu shacbiyadda badnaa ayaa Ilaahay wuxuu qadaray inuu isaga maanta ridayo oo dalka isbeddel doon ka doonayo oo uu Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi dhisayo. Iyaduna waa taariikh. Asma kasta oo u dhigo maalintii dhawatoole Qorilugud waxaa la doonayay oo run ah oo dhab ah, Habar Jeclay ama rumaysta ama ha rumaysanina, waxaa dhab ah inay la doonayey in la xanuujiyo dadka deegaankaa oo rasaastii la siin waayey oo la doonayay in magaaladooda la gubo oo laga booteeyo oo calanka nimankaasi sitaan lagaga ciyaaro, dabeetana dadka deegaanadana ay maroor.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo.
Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.